Waxaad mooddaa xaaladdu inay tahay laysu joojin maayo. Wixii aannu haynay ee nabadgelyada ahaa iyo qaabkii aannu dadka kula xidhiidhaynay ee nabadgelyada aannu u haynay, dowladdu iyadaa jiidhaysa, iyadaa burburinaysa sida ay u eg tahay.
Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, jiif caaqilka beeshay Darays, ayaa mar warfidneeyada kula hadlayey degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag waxa uu xukuumadda ku dhaliilay inay qayb ka tahay nabadgelyo darrada ka jirta deegaanada degmada Ceelafweyn, gaar ahaan degmada Dararweyne. Waxaana uu ka dhawaajiyey jiif caaqilku inaan lagu hadlayn doonin nabadgelyada deegaanadani oo uu ka shaqaynayey, taasi oo ay sabab tahay ciidan uu sheegay in la geeyey degmada Dararweyne, kaasi oo waxyeeli kara nabadgelyada ayna isku dhici karaan beesha uu jiif caaqilku odayga u yahay iyo ciidankaasi oo hayb gaara u badan. Waa sida uu jiifku hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale uu eedayntaasi dusha u saaray taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, Muuse Jaamac, oo uu sheegay inuu kala hadlay arrintaasi dhowr goor, balse uu taliyuhu waxba ka qaban waayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waajmaciin, ama bacd. Marka hore guud ahaan ummadda islaamka ah dhammaanba waa salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, galabta halka kan waxaan kaga hadlayaa arrin wixii aanu haynay aad mooddo inay wax badan u dhimayso oo nabadgelyo xumo keeni karta. Ilaa shalayna aan ka hadlayey oo saakoo u dambaysay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Muuse Jaamac aan kala hadlayey, oo ah ciidan galabta la qabadsiiyey meesha la yidhaahdo Dararweyne. Dararweyne ciddii lagu dilay ee dhibaatada loogu geystay annagay ahayd. Ilaa haddana wax tallaabo ah oo aanu ka qaadnay iyo wax nabadgelye xumo ah oo dhinacayaga ka yimi ma jiraan. Waan sheegay arrintaa, waxaan ku idhi ciidankaa weliba guutadaa iminka meesha la geeyey maaha guutadii nabadgelyada Dararweyne ka shaqayn lahayd. Sababta waxa weeye, taliyaheeda iyo ciidan badan oo ciidanka ku jiraaba waa kuwii shalay addimo Ceeryaabo nagu dilay. Ilaa maantana gar iyo garow ay bixiyeen ma jirto. War haysu kaayo keenina oo yaan dhib kale oo aynaan haddeer hayne aanay inagu imane, ciidankaa joojiyo oo ciidanku waa fara badan yahaye. Ciidamada deegaanka kan ee lagu reeruhu ka kala cabanayaanee reerba in ka cabanayo nagaba daayo oo ciidamada kale ee qaranka cid ka keena baanu ku nidhi nabadgelyada ilaalisa haddii nabadgelyo xumona looga baqayo. Saakoo u dambaysa baan taliyaha ciidanka kala hadlayay. Waxaad mooddaa xaaladdu inay tahay laysu joojin maayo. Wixii aannu haynay ee nabadgelyada ahaa iyo qaabkii aannu dadka kula xidhiidhaynay ee nabadgelyada aannu u haynay, dowladdu iyadaa jiidhaysa, iyadaa burburinaysa sida ay u eg tahay. Mar hadday caynkaa tahay oo aan wax laysweydiinayn oo talo layska qaadanayn oo wixii nabadgelyadii aannu haynay wax ka xumaynaya aan waxba nalaga weydiinayn, anigu galabta saacaddaa marka laga bilaabo nabadgelyadii aan ka shaqaynayay waan ka baxay, waana dhigay. Wax dambe oo la iigu soo hagaagayaana ma jirto. Dadkii aan markii hore beenta u sheegay waxaan leeyahay waxba idiinma hayo. Dowladdu iyadaa nabadgelyadaannu haynay burburinaysa oo baabi'inaysa. Haddayan iyadu dee markaa doonayn in meeshii nabadgelya joogto, dee wixii ka imanayaa ha ka yimaadeen. Shirkan jaraa'ida galabta aan qabtay waxaan u qabtay dee nabadgelye xumona lagagama caban, iyadoo nala dilay oo wixii ilaa iyo 5ta sannadood soconayey dhibahoodii iyo mid walba in Cidii mas-uul ay ka ahayd la og yahay. Maantana iyadoo nala dilay baanaan wax falcelina aanan ka samayn. Diyaarna waxaanu u ahayn inta dawladdu soo quusanayso inaannu dadka iyaga ceshanno, laakiin dawladdii mar hadday iyadu fakinayso wixii aanu anagu dadka la hortaagnayn, iyadaa taqaana marka cidday nabadgelyada kala xidhiidhayso. Aniga dib dambe oo la iigu soo hagaagayaa ma jirto. Intaas baan galabta shirkaa jaraa'id u qabtay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidiiq Maxamed Araan, Badcas 24 TV, Ceelafweyn.